Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena ka faa'iido aqoon, cashareeni taxanaha barashada Excelka. Markaad Excel inventory management samaysatid, waxaa important iyo muhiim ah oo ah inaad markay productiga aad qoratid, product date-ka, expire date-kayga aad qoratid, in uu si automatic ah ku ogeysiiyo marka ay ka harsan tahay. Haddaad doontid 2 bilood, haddaad doontid 3 bilood, haddaad doontid 15 cisho ka hor inta aanay productigaas u dhicin ama waqtigaad u cayintay ee policyga companygaaga ku xidhan uu ku ogeysiinayo inay alaabtaas u dhacayso. Tusaale ahaan, iminka tan bil ka hor ayuu tablekeygan ii sheegayaa in ay productigaas u dhacayso. Kaa expirekaas marka imika shanta bisha koowaad markay tahay, 30 cisho ka hor buu isoo sheegay. Marka wuu sii calaamadinaya. Kuwa kaloo dhawaa wada caadi, markaa ma taabanayo. Marka waxaad samayn kartaa laba sibaad samaynaysaa: inaad tablekaasoo keliyata, columnkiisaasoo keliyata, sida huruudda oo keliyata aad u saartid, iyo inaad entire dhammaan rowgii oo dhan aad saa u casaysid oo color cas aad uga dhigtid. Waxaad kaloo samayn kartaa in uu aad u kala saartid adigoo iskaba daynaya taas inay productgaas good tahay. Haddii ay 30 days u dhowdahay, uu kuu sheegayo 30 days bay expire dhacaysa, uu qoraal ahaan kugu sheegayo, qoraal ahaan uu kugu sheegayo, haddana uu ku xariiqayo. Saasaad samayn kartaa. Marka tablekaas saas oo kale ayaad u samaynaysaa. Productkaaga qayb ka mid ayaad ku daraysaa expire datekiisa, xilligiina ku jiray. Waxaanad raaci kartaa amba kaa keliyata inaad liidka keliyata huruudda saaraya ayaad eeganaysaa, columnka keliyata ama dhammaan, kolba kii aad u xiisaysid ee aad wanaajisad saaraysaa. Marka imika formuladan aan ka masaxaya, dib ayaan u diyaar garayn doonaa tablekaaga. Markaasaa u diyaar garaysatid, imika waxaan sameynaynaa inaan formulooyinkii gelino. Imika marka ugu horeysa tableka diyaar garaysatid saasuu noqonaya, ama Excelka tableka markaa diyaar garaysatid saasuu noqonaya. Qaybtaad ku qoraysid datekaaga, expire datekiisa halkaas aad ku qori karaysaa. Marka xaggaa expire datekiisa ku qortid, productiga adigoo eegaya product walba datekeyga. Marka imika waxba ka garan maysid inay datekaasu dhow yahay iyo inaanu dhoweyn, laakiin waxaad samaynaysaa markaas sida adoo isticmaalaya shuruud ku xidhaya, conditional formatting isticmaalaya, in uu ku ogeysiiyo inay maalintaa dhacayso alaabtaas. Sideed u ogaanaysaa? Waxaad samaynaysaa inaan gebigiisaba linekaas saasoo kale u highlight gareyno oo casaan uga dhignaa amba huruud, iyo inaan qaybtaas keliyata aan ka dhigno color keliyata. Marka saasaan samaynayna. Markaad doonaysa inaad saa samaysid, columnkaad joogtid kaas ayaad highlight garaynaysaa. Columnkaasoo keliyata ayaan doonaynaa inaan midkii kii 30 cisho ka yar kadib dhacaya aan gelino, aan ka dhigno. Waa kii 30 cisho kabacdi dhacaya. Markaad saa u highlight garaysid, waxaad ku dhufanaysaa conditional formatting, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa new rulekaasaad taabanaysaa. New rulekaas taabanaysaa, wuxuu kusoo dhigay qaybtaa hoosaad taabanaysaa, qaybtana kuusoo dhigaya. Markuu qaybta kusoo dhigay, waxaad dooranaysaa new use formula ayaad dooranaysaa. Markaad qaybta doontid, halkaasaad formula gelinaysaa, formuladaasoo kuu sheegaysa in uu 30 cisho ka hor uu inoo sheego. Marka formula la qorayo, waxaa la qoraya equal. Equal markaan qorno, waxaan taabanaynaa columnkii ay noogu jirtay dhinaca raaci, columnkii ay noogu jirtay aan baadhaynay ayaan ka hor click garaynayna. Marka saa u click garaysid, wuxuu xidhan yahay markuu logoda saaro dollarka. Marka numberka ma xidhayno, waxaan xidhaynaa oo keliyata F4 ayaad qabanaysaa. Hal mar buu ka dhigay. Iminka numberkii buu xidhay. Marka ma doonayo numberka, iska daynayna sidiisu noqon. Numberka inaan xidhin ama waxaad xidhaysaa oo keliyata rowga sidaa u soconaya, columnkaasaad xidhaysaa, laakiin rowga hoose waan ogolnahay inuu inoo socdo. Marka saasuu noqonaya. Kabacdina waxaan oranaynaa less than or equal today, maanta datekan ay noo marayso. Waxaan oranaynaa ee ah infinitivekaas, dateka maanta oo loo geeyey 30 cisho ka hor markay tahay, 30 days baan oranaynaa. Markuu yahay 30 days, waxaad noo samaysaa notice noo samee oo na ogeysii in uu datekaasu 30 cisho kabacdi uu dhacayo. Marka halkaana color baan u sameeya. Formatkaasaa taabanaysaa, kabacdina waxaad taabanaysaa huruudaasaad doonaysaa. Huruud doonaysid, hadaad casaan doonaysidna, casaankaad ka dhiganaysaa, kolba kii aad jeceshahay. Huruud baan ka dhigayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa okay. Kabacdina waxaad ku samaysaa markaad formuladaasaad gelinaysaa. Formulada markaad gelisid, kabacdina okay aad siinaysaa. Wuxuu sameynayaa dhammaan wixii ka yaraa ilaa kuwii marnaa ilaa maran tahay, wuxuu inoo sameynayaa highlight, saasuu kugu sameynaya. Marka sidaasaad samayn kartaa. Wuxuu ku ogeysiinayaa xilliga alaabtaasu dhacaysa inay dhowdahay. Marka adiga action isla markaaba qaadaya oo alaabta hore u iibinaya. Halkan kalena waxaan ku sameynaynaa inaan alaabtin aan ogaano tii aan ku kala qorno inay 30 cisho kabacdi dhacayso iyo inay good tahay aan gelino. Iyadana waxaad gelinaysaa formuladii caadiga ahayd, equal, kabacdina waxaad oranaysaa if, Bracketka soo furanaysaa, logical baad qoraysaa. Waa tan. Tan markaad qortid, waxaad qaybta dhinacaas aad wada xidhaysaa, haddii kale saas iska laakiin markaad xidhaysid waxaad qabanaysaa F4, saddex jeer markaad taabatid saas ku noqonaysa. Tii imika aan gelinayna A4 less than equal, less than equal today, datekiigasa less than or equal buu eegayaa. Today baan eegaynaa. Bracket ka xidh, bracket furan, plus 30 days. Waa intii hore marka hore gelina. Marka intaa adii eegtid ay noqoto taas inay ka yar tahay, ay 30 cisho ka dhiman tahay, waxaad samaysaa baan qoraynaa comma, waxaad ka dhigtaa baan ku qoraynaa double colon furo, waxaad ka dhigtaa after 30 days expire noogu qor baan ku qoraynaa haddii ay dhacayso 30 days expire. Saasoo 30 day expire ugu qoraysa. Marka saa u dhamaysa, waxaad oranaysaa haddii ay dhacdo. Haddii aanay dhicin maxay noqonaysaa? Otherwise weeyaan. Marka commada la taabanayo waxaad ku qoraysaa good baad ku qoraysaa, laba column mar walba ka horeysay kusoo xidh good, kabacdina semicolonka kusoo xidh, bracketkana kusoo xidh. Marka saa formuladu yidhaahdid, enter baad siinaysaa. Wuxuu ku siinayaa taa ugu horeysa waa maxay? Waa good, sababtoo ah ma leh wax expire datekeygii ma dhowaa. Saasay usoo jeedaysa marka formuladaada. Okay. Wixii ka yar wuxuu ku qorayaa expire, kuwaas la ekaaday labaduba, expire iyo expire, expire iyo expire. Waxaan kaloo aan samayn karaynaa in aynu ka dhigno tii dhacday dhammaan, tii dhacday aan ka dhigno casaan aan ka wada dhigno. Sidaynu uga dhigaynaa tii dhacday ee expire in lidkoo dhan, columnkoo dhan casaan inooga dhigo? Markaad doonaysa inaad columnkoo dhan casaan kaaga dhigo, waxaad samaynaysaa halkaa kasoo bilow ka ugu sarreeya ilaa halkaa saa wada highlight garee. Columnka intaad doonaysid, columnka inta nambarada ku jiraan ciwaanku ahayn saa u highlight garee. Kabacdina conditional format tag, kabacdina new rule tag. Markaad new rule tagteed, waxaad taabanaysaa oo aad samaynaysaa, waxaad ku qoraysaa halkaas taabanka sabadurki, waxaad taabanaysaa qaybtan aad doonaysid inaad baadhid, research ku samaysid. Horta intaa waxaad qabanaysaa use formula determining rule baad taabanaysaa. Formulada markay kusoo baxdo halkaasaad kala garanaysaa. Kabacdina waxaad taabanaysaa halkaa h ay ka horeysa qabanaysaa, sidii silimka baad u xidhaysaa. Waxaad qabanaysaa F4, saddex jeer markaad taabatid wuxuu xidhayaa ka hore. Markaad F4 taabatid, waxaad taabanaysaa kale equal. Haddii ay F4 taasu kula mid tahay after 30 days, waxaan qoranayaa sidii baan ku qorayaa after 30 days expire. Hadday kula mid tahay, haddii intaa kula mid tahay, waxaad ka dhigtaa casaan. Kaa siinaysaa formulada sidaasina ku qoraysaa. Haddii equal columnkani uu la mid yahay after expire, waxaad ka dhigtaa casaan. Okay baad qoranaysaa. Kabacdi markaad okay ka dhigtid, wuxuu kaaga dhigaya isaguna casaan. Sidaasuu kugu soo noqonaya. Saasaad uga dhigan kartaa lidkii. Haddaad doonto kii hore waa iska diin kartaa, kan dhaadheer ee cascas ayaad ka dhigan kartaa. Marka wuxuu kuu sheegaya markii gaadho 30, si automatical ah kugu dhigayaa casaankii, uu kaaga dhigayaa kuwii expire noqday ee dhacay.
Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.